Oo ay u rumoobi weyday riyadoodii waxaan arkay jab ka raacay ayaan u hambalyaynaynaya. Waxaa weeye waa wax cashir Soomaali oo dhan u noqota, waa wax ku dayasho mudan in ay dhacday 1100 intay ku soo weeraraan in haddana shirqoolkaad aragtay intii loo dhigo in meydkoodii iyo firxadkoodii ilaa iyo maanta duurarkii iyo hawdka la baacsanayo oo meela meydkoodii dhaawacoodii meel walbana uu yaallo, wax guuloo ka raacdayna aysan jirin. Ciidamada intaa u bardhigay aan cabsida aqoonin, cararka aqoonin, ee hambalyada mudan oo aan haddana dareemayno in wasiirkii gaashaandhigga ee idaacadaha soo taagnaa saacad walba inuusan ilaa hadda maanta saacaddan la joogo inuusan dhihin ciidamadaas waan u hambalyaynaya, inaysan dhihin, telefishinka qarankan aan lagu soo qorin, waayna dalka Soomaaliya tahay waxa lala dagaalamayana ay tahay khawaarij. Waa runtii arrin xoogaha isku kaaya qaban la. Cid walba oo bogaadisayna waa u mahad celinaynaa. Ciidamadaasna bogaadin iyo hambalyo mudan yihiin iyo mudnaan. Waxaan leenahay waa dhiirateen, geesiyaal aan soo noqonaynin, horay u sii socda. Intaas waxaa ii dheer, barnaamijka dastuurka iyo kambeynka lagu jiro wakhtigiisii ma joogo. Dalkii xaaladdu ku sugaya waan ognahay, kala dhaqaaq buu taagan yahay, xilligii waa gabagabo. Xilli madaxweynaha iyo guddoonku ay maanta ka galaan kambeyn dastuur iyo qorshe kala la furi, intana la yidhahdo shir mustaqbal iyo wada heshiisiin iyo wadahadal Soomaaliyeed baa la iskugu yeeri, wax isdaboolaya ma aha. Marka madaxweyne, intana gogol baan dhigi, intana tukalaantayda aan wadani oo faraskayga usha aan kusii dhufani, isma daboolayso, ismana keenaysee kala daa. Haddaad leedahay shirka aan carqaladayni, warkaaga caddayso. Haddaydan ahayn shirkanaytu ha qabsoomo, gogoshaa la aqbalay ha la qabsoomo. Waxa aad wadda iyo waxa lagu garab wado iyo dastuurkan iyo waxaan iyo muddo korintan ha la iska dhiga meel, Soomaalina ha la isku doono heshiis dastuur heshiis lagu yahay. Waa dastuurku waa bulsho, heshiis bulsho wey, heshiis bulsho heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, guddi doorasho heshiis lagu yahay, waqti doorasho heshiis lagu yahay. Dalkan ha ka dhacdo, ha laiskugu imaado. Gogosha aad dhigtay la aqbalayna ha la yimaado, golaha mustaqbalka ay aqbaleen. Mudane madaxweyne, carqaladaynta iyo kala fiijinta iyo qandhuufada iyo sii jeedinta iyo caragelinta ka daa. Shirka aad dhigtay ha la yimaado, arrintana dib u dhig baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hambalyo, hambalyo. Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala hay guulo aan muxuu ahay kala go' laheen Allah idiin siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa oo aan maqlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wacay guddiga muxuu ahay dastuurka qaybihiisa kala duwan oo weliba kala qaybiyey, oo qaarna ay diideen, qaarna ay muxuu ahay oo qolku soo xeraystay aan maqlay. Madaxweyne, dalka haddaana uu qaybsan yahay, waxaan leeyahay fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shaydaankii inta qoryo la saaray qoryo kale ha liigu dari yiri ee qaadi kari waaye ha noqon. Haddaana afartii cutub ee dastuurka lasku haystaa, haddii haddana shan cutub oo kale aad ku dartid, waxaa weeye dalkan kala tag waaye. Fadlan ha kala goynin dalka. Waxaad og tahay inay Jubbaland gooni u taagan tahay, ay u taagan tahay muxuu ahay Puntland gooni u taagan tahay. Dowlad goboleedyada in lala tashto, dastuur midaysan oo muxuu ahay dhaqangal noqon karo ee dalka loo midkay. Tan kale, madaxweyne maxaa ugu danay dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay-adda muxuu ahay baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha. Inaad kambayn samayso ee guddigii muxuu ahay wax ka beddelka dib u eegista dastuurka aad kala qaybiso sax maaha. Mudan madaxweyne, waa kuu nastaaxaynaya, dalka hasii kala qaybinin. Haddana uu qaybsan yahay oo qaar ay yuhuud iska dhex degtay, ay qaar ay maxay ahaydey ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka hasii kala goyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka ee muxuu ahay muddadii 3da bilood ay ka harsan tahay ayaan rabaa inaan ugu nasteexayo. Asalaamu calaykum.
Ay u kala taqaano khawaarijta Jubbaland ee la dagaalamaysana, waxaan u malaynaynaa mid ayaga ay saaxiib leeyihiin inay tahay midda ayaga ay la dagaalamayaan ay khawaarij u yaqaanaan. Taa waxaan ku sababeynayaa xukuumadda maalin waxay tiri waxaan hambalyaynaynaa ciidanka Jubbaland iyo xoogga dalka jibinta ay jibiyeen nimankii ahaa khawaarijta. Haddana ilaa ay hadda oo ay ka soo wareegtay 3 maalin wax hambalyo dhaafsan lagama haayo. Horena waa u sheegnay nimankaa hambalyadooda inaysan hambalyana ahayn, ujeedka ay hambalyadoona ay ahayd uun yani afka baarkiisa. Meeshaa waxaa ka cad siyaasadeynta la siyaasadeynaya garaadada, siyaasadeynta la siyaasadeynaya saanada ciidamada, siyaasadeynta la siyaasadeynaya xoogga dalka dhexdiisa.
In ay meeshaa ka caddahay, shacabka Soomaaliya ha ogaadaan xukuumaddan inaysan khawaarij la dagaalamayna, ha la ogaado. Sababtoo ah ciddii khawaarij la dagaalamaysa haddaan lagu kaalmeenin oo aan saanada la siinin oo hubkii aan la siinin oo dhaqaalihii laga xanibo, dee waxay noqonaysaa inaan dadka isku khawaarij isku si aysan u arkin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Midda labaad, arrinta dastuurka. Dastuurkan hore looga soo falfalaaday, dalkuuna kala qaybiyey. Waa la og yahay, madaxweynahana waa og yahay Jubbaland inay ka maqan tahay, Puntlandna ka maqan tahay, Somaliland hore u maqneed. Haddii la doonayo in dalka la kala diro oo dalka la kala gooyo, oday aysan maqaamkeeda aad u hooseeyey, warqadda ha lagu dhaqmo, dalkana ha laga badbaadiyo hubinta la'aanta uu ku jiro. Laakiin haddii la yidhaahdo aniga keligaa Soomaaliya waxay u baahan tahay isku han bay u baahan tahay, odatin bay u baahan tahay. Dastuurka lala ordaayo haddaan la iska dhaafin, Soomaaliya meeshay ka baxdo iyo meeshay ka dhacdo madaxweynaha eedada asaa qaadi doona. Waa mahadsantiin.
Madashan dood wadaagga ah waxaa soo qabanqaabiyey Macadka Nabadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana si aada looga doodayey kaalinta qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin isku filnaanshaha bulshada. Waxaana doodan ay qayb ka ahayd doodo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Baydhabo, kuwaasoo si aada looga doodayey muhiimadda ay leedahay in bulshada isku filnaansho nololeed ay gaarto. Kulankan waxaa goobjoog ahaa Shariif Xaaji oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, islamarkaasina xubin ka ah baarlamanka waddanka Canada. Isaga ayaana looga dhageystay khudbado dhinacyo fara badan taabanayay oo uga hadlayay muhiimadda ay leedahay in bulshada isku filnaansho nololeed ay gaarto.
Mase sheego dad eedan ku warqabo etin adduunyada marxalad oo maylaka jare oo eedan isbedelahayd, si degdeg ina iska bedelahayd. Dadka iyo kow saameeyaa soo ku ena haddii dadka reer deegaanku ena xillo oo mayla galohaya lagu gudubo walaagii la raay kaalmo bani aadamo sisin lamaadun geebanta ku hadalaasan. Laakiin dadka haddii inis warsana walay madaas ku hadlaawahay walma toosi koran. Ana may haay 2007dii iyo 2008kii, 2009kii, xilliyadaas laakiin inka horreeyay owalka qeybay IDP centerskun oo magaalada ka yaalan ahaayeen sadi ka taalimadaas Xanaana 1, Xanaana 2 iyo ADC da tokotaale sadi haayeen. Dadka ka noolayeen meel ka qiyaasay 300 qof wal ku yar tumun imaylu ku roogay 7 sano. 17 sano geekiis walay sadiida IDP jirtay hata meeqa jirta ya? Of course, dabcan ma mal inkaro karo marxaladda waddankiisu ka jara oo dadka inay baadiyaha ku fariireen, jiditeeda hirinyiin, dhibaatooyin badan jiraan, wala inkari karo ma laakiin muhiimu ini qofka intuu isu suruma iswarsada inta la roogi haddana inta la rooga. Marka dambe may dhumeeyeen gebi ahaanba qofka si noolada lahaayeen hoobatan dhugna already hoobatan dhugna yani completely may la waayay si qofku walaa may la raayis noolada lahaayeen. Markuu may muhiim ah ini walaa la sheega muhiim ah, ini tallaabo la qaado muhiim ah. Adduunyada may la raayha may jiraana walaa farming la raayay oo yani macluulka macluusha la raayay dadka ka dhamaada jiraan. Ti 90skii raadan ku dhiyaasaya may la raayay un hanoo deertii, laakiin caalamka Bangalore ku dhiidi, Ukraine ku dhiidi, Ireland ku dhiidi, Korea ku dhiidi, may la raayay walla gordo adduunyada meelo badan ku dhiyan.
Macadka Nabadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka wada doodo ku saabsan cilmi, kuwaasoo si aada looga hadlayo muhiimadda ay leedahay in bulshada isku filnaansho nololeed ay gaarto. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.